Qadiyadeedii iyo qarannimadeedii baa faraa lala soo galay. Somaliland baa faraa lala soo galay. Somalilandna waa ka dhimana anagu.
Okay, marka ayaga Soomaal ma ka dhintaan kuwaas?
Waa meesha airportkooda bilow ilaa dhammaad, soo gelid ilaa sii gelid, dhammaantood Ugandis iyo Afghanistan. Snapchatkaygaan ku duubay baan kugu waan hayaa, ku hayaa jabrow caddaynta.
Marka adiga Xamar waa joogtay, Al-Shabaab maxaa u caawiyeysa marka hore? Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciyaal Xamar ah oo asxaab kuu noqday, wehel kuu noqday, si fiican kuu soo dhaweeyey, miyaysan ceeb ahayn maanta markaad baxday inaad aflagaadeyso?
Ciday soo dhaweysay aniga ciyaal Xamar may ahayn. Arrintu marka hore qadiyadeeda may taagnayn, hal gabadh iyobay ahayd oo ay taagnayd hal gabadh iyo dowlad dhan oo dhammaystiran oo kala mudaharaadaya, ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin hadda waxay gaadhay qadiyadeedii iyo qarannimadeedii baa faraa lala soo galay. Somaliland baa faraa lala soo galay. Somalilandna waa ka dhimana anagu.
Okay, marka ayaga Soomaal ma ka dhintaan kuwaas?
Soomaaliya qadiyad male, raggooda iyo dumarkoodu qadiyad male, wax qadiyaday leeyihiin ma jirto. Waa isku wada mid, same same weeye, family 124 weeye, family Telegram weeye, waa isku wada mid, habeen iyo maalin uma kala socna. Waa wada Burundis, waa wada Ugandis, waa wada Afghanistan, dhammaantood anaa caawa halkan ka wada sheegaya. Wallaahi billahi anaa dhiiqaysanaya. Soo shalay Xamar ma joogin, ma caawana anaa dhiiqaysanaya, runta sheegaya.
Hay, siidaa runta, siidaa bal runta maxay tahay?
Waa meesha keliya ee askartoodu ku dulman tahay ee aan askartoodu taliyayaasha wada jananka xidhan. Soomaad arag jananka?
Ha.
Ragga jananka xidhan le way iska sitaan biraha jananka uunbay iska sitaan mooyaane, nin wax maamula iyo nin wax ka hadla iyo nin bahaleeyaa ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi dhammaantood waa la wada xukumaa. Waa meesha airportkooda bilow ilaa dhammaad, soo gelid ilaa sii gelid, dhammaantood Ugandis iyo Afghanistan. Snapchatkaygaan ku duubay baan kugu waan hayaa, ku hayaa jabrow caddaynta.
Haye.
Meesha dhalinyar baa madaxa lagaga taagan yahay. Hal shaqsi oo dhalinyara oo media isticmaala ama iyo isticmaalin saxaafad ka odhan kara Al-Shabaab wax ka sheegi karaa ma jiro hal.
Oo marka adiga Xamar waa joogtay, Al-Shabaab maxaa u caawiyeysa marka hore?
Al-Shabaab aniga maxay ku samaysay? Maalintay Puntland la dagaalantay waan ka xidhay, dhulkan ka taagay, Daacish baan dhulka ka taagay.
Haye, wal wiilka abtiguna waa Fariid, aniga Puntland rimada ay daranay. Haye.
Puntlandnimadaa ku daran. Maantay Puntland la dagaalantay anigu dhulkan ka taagay. Laakiin shacab dhalinyaradu waxay ku odhanaysaa media isticmaashaa ha ka hadlin, ha soo qaadin Al-Shabaab, hudheelkay cashuur ka qaataan aad seexato, way kooyin kaad seexato, bartaad gasho, bartaad ka baxdo. War askarta Soomaaliya checkpointyada fadhiistaan, checkpointyada yaryar ee maaragtay laamiga ku yaala.
Haye.
Checkpointyada fadhiistaan. Hello family 124.
Family 124 maxaa horta abti dee cayna naga daa. Family 124 ma Xamar. Abti dhegeyso horta, abti dhegeyso horta, abti maqal horta, abti maqal, waa ku caqli celinaya, maqal horta, waa ku dhegeysto, waa nafistee. Abti waa ku caqli celinaya, maqal. Abti, Xamar waa tagtay.
Abti Nafis nafilahayni.
Bas no, no, abti Xamar waa tagtay.
Waa ku caqli celinaya miyaa tiri?
May, abti dhegeyso, tir Xamar waa tagtay soo maaha abti?
Exactly.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciyaal Xamar ah oo asxaab kuu noqday, wehel kuu noqday, si fiican kuu soo dhaweeyey, kusoo garab istaagay, intaa magaalada joogtay aa ka bixaysay, baabuurkada lagu waday, khamkhamtaada, baashaalkaaga. Abti, miyaysan ceeb ahayn maanta markaad baxday inaad aflagaadeyso, maadaama wixii dhaceen gabar mataqaanaa show laga kansalay, xataa ma ku iloo weyda dhalinyartii asxaabtaada aheed si fiican kuu soo dhaweysay yaa abti?
Aniga ciyaal Xamar ima soo dhaweyn. Haddaba aan kuu sheegay ciday soo dhaweysay.
Haye.
Ciday soo dhaweysay aniga ciyaal Xamar may ahayn ee waxay ahayd dhalinyaro reer Galmuduga iyo dhalinyaro reer Somaliland. Wax ciyaal Xamar la dhaho la sheegaa ma jirto, wax qadiyad ay leeyihiinna ma jirto. Imay soo dhaweyn reer Xamar, imana sheegan karaan.
Galmudug soomaha Soomaha, Galmudug soomaha kuwa showgaada kansalay, yaa showgiina kansalay? Maxay ciyaal Xamara show kansalay? Cunuga Xamar jooga show ma kansali karo. Dadka waxaa kansalay waa Habargidir abti, you understand? Macalimaheeda kansalay. Who is macalimaheeda? Macalimaheeda waa nin Habargidir eh.
Haddaba kuwii gari may maqal gariiqay, waa ku salaamaya laandheere. Waxa weeye kuwii reer Galmudug ee anigana ay soo dhaweeyana showgana kansalay. Wax ciyaal Xamar la yidhaahdo iyo wax qadiyad leh iyo wax Waa wada macmal walaal, anaa kuu sheegaya hadday qabso. Hello family 124.
May abti sug, abti sug, abti sug. Bal isdeji, bal abti waxa barasharkaada deji.
Abti ba runta lasu sheegaa mise been? Waxaati waa ku caqli celinayaa abti. Horta abti waxaati waa ku caqli celinaya, aniga caqli celinay ma hayso caqli laalima.
Dee abti ma noqonayso, abti ma noqonayso.
Aan isfahano, Nabi Maxamed ku sallaabti.
Allahuma salli wasallim calayh. Tamiim aawa Tamiim ala Tamiim
Dhammaantood Xamar waxay ka wada yihiin taas oo kale. Wallaahi bilaahi talaahi ay beerkaasaa ka qaalisan. Dhammaantood intay ka leegyihiin waa wada family 124 25 sentiya weeyaan. Anaa runta ku sheegay, war anaa tegay warayso. Anigu qof haddaad difaacayso kuma darin, nin haddaad difaacayso kuma darin, laakiin waxaan kuu sheegay inaanay ka hadli karin ciyaal Xamar, inaanay ka hadli karin wax ciyaal Xamar la dhahay, inaanay jirin, inaanay qadiyad lahayn. Sababta ay u leeyihiin cuqdad ma qabno ay u leeyihiinna inay been tahay oo ay cuqdadta ugu xun iyo qabyaaladta ugu xun qabtaan kuu sheegaya. Muqdisho halka ugu shidan iyo cidda ka dambaabtaana inay Galmudug tahaan kuu sheegaya. Wax ciyaal Xamar la dhahaa ma jiraane, qaado oo liq haddaad Galmudug necabtahay, haddaad jeceshahay. Waa reer Galmudug waxa ka dambaaba iyo waxa lehi.
Abti hadda waxaa qolkayga mataqaana hoos fadhiyo ninay dhahaan Tamiim oo madaxweynaha ciyaar Xamar ah. Wuxuu rabaa inuu meeg anytime ku fadhiisiiyo. Meeg diyaar moo taha abti? Ma kala baxaysaan?
Qofna meeg baa lala qaataa abtiyo, qofna meeg baa lala qaataa, qofna lalama qaato. Markuu ragga soo dhex galaan la qaadanaya, ha yimaado hadda, ha yimaado, soo doon. Anaa ragga dhex gelinaya, diyaar u ah, soo gadoon.
Okay. Mataqaana Iftiin Modeley, Iftiin Model, weliga alla ubax imaadan diri jirin. Qolkayga mataqaana sentin mataqaana kumaadan darsan jirin. Wiilka abti u ahay, dib u deg abayo, dib u deg. Waxaa waaye wiilka anagaa dhalnay, waxaa waaye anagaa dhalnay.
Waxaa weeye
Waxaa waaye tartiib mataqaana xaalkiis waa u dejinaynaa. Wiilkan waa wiil Dhulbahante ah. So marka everybody sit back. Abti.
Abtiyow, mid baan kuu sheegayaa Jabrow, mid baan kugu darayaa.
Hal wax.
Anigu wax walba diyaar baanu ahay. Ninkii sida ragga iyo sida labka u dagaalamaya una hadlaya, afkiisina sida kayga dhashiika uga dhacayo, waa u fadhiisanayaa. Hal habeen baad sheegtay, 5 habeen baan u fadhiisanayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan lagugu sasaban karin madaxweyne ciyaal Xamar iyo madaxweyne meel halkana iyo madaxweyne halkan jooga iyo madaxweyne meel u socda. Dhammaantood ay wada yihiin wax wadaysan oo dhulka hoostiisa, dhammaantood ay hoos wada foraan. Galmudug baana ka talisa meesha la yidhahdo Muqdisho. Galmudug calankan Galmudug Hargeysana waa keenay.
Inaad caaydo ummad Soomaaliyeed. Aniga showga in la kansalo haddana waaridaan ku ahay. Ada qadiyadda aaminsan tahay, anintana aaminsana, isku mid ma ahan. Adiga abti wiil Somalilander tahay, anina waxaa ahay wiil Puntlander ah. Aniga qadiyadda aaminsanaha waxay tahay showgan 99% in la kansalo. Farxadaan ku dareemaye, adna waa ka xumaatay. Aniga isku system ma noqon karno. Hadduu showgan fiir, for example, hadduu showgan dhici lahaa, dadkii showga
Mid baan kaaga sheegaya.
dadkii showga fuliyey caayi lahaa. Fiiri, hadduu showgan aniga uu dhici lahaa, fiiriya, hadduu dhici lahaa showgan gabadha, dadkii showgan qabtay ee qabanqaabinaya caayi lahaa aniga, laakiin ummad Soomaali wallahi ma caayi lahayn, absolutely.
Mid baan kuu sheegayaa Jabrow.
Haye nashaade abba hamar noo soo noqo.
Abti, way maqlaysaa?
Nashaade abta hamar noo soo noqo, abba hamar noo soo noqo. Nashaade hamar noo soo qabaayo. Haye, Iftiimada lahaa nafisto waa qosolka iyo nafisin waa oohinta. Iftiimada lahaa nafisto warka ha sheegto waa qosolka, yeesan war sheegin waa oohinta. Iftiimada lahaa nafisto waa qosolka, yeesan war sheegin waa oohinta. Iftiimada lahaa nafisto waa qosolka, yeesan war sheegin waa oohinta. Ana maxaa iga galay? Cidaan wejiga leeyahay mala kan aniga luuq cilaan soo dhigay. Half MJ kan igu wadata aniga. That's it. Iftiimada warka ha sheegto waa qosolka iyo war sheegin. Iftiimada ha aamusto waa oohinta. Iftiimada iftiina buulka ma ku qancaysaa baayo? Sibay u soo fadhisaa Iftiin caawa, Allahu aclam. Sibay mataqaana ku yororsan tahay. Iftiinay warka sii daa, waran kaaga fadhinaa anaga. Haddaa yororsan tahay haddii kaleba we don't care. Sibaa u kala taallaa caawa Iftiinay.
Walaalow.
Ma oga loo beteri maa tahay.
Walaalow, aniga.
Iftiina warka noo sheeg, anaga kuma dhaline, noo sheeg warka.
Walaalow, caawle ma ii dul qaadatid?
Ma habeen dambe ka dhigno.
Iftiin abaay, abaay, sheekada caawa caawa qolinta biri daraama kala imaanayso. No, no, tan waa la iloobayaa. Caawa kula sheekada caawa sida.
Jabr waa isku buuqsanahay baani. Ciila ihaay ciil.
Kow iyo maxaa iskugu buuqsantay? Yaa buuqa kaa keenay? Yaa buuqa kaa keenay? Gabar waa qurux badanaa tahay, stress ma u baahnid, waxaa u baahan tahay jawi degan. Asxaab waxaa laga soo saaraya warka laga soo saaraya fahmi.
Stress maxay balaayaa kugu dhacday?
Okay, fiirday iftiin da fiirday saddex mar da fiiray iftiin.